من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. In sha Allah, walaalayaal, waxaan ku soo jirnay mawaadiicdii daruuriyaadka shanta ahayd. Mawdiicii u dambeeyey baan maanta qaadanaynaa in sha Allah, waa xifdulmaal. Shareecada islaamka waxay dhowrtay oo ilaalisay oy qiimo iyo qadarin u yeeshay waxa maalka la yidhaahdo, xoolaha ama hantida. Maxaa yeelay islaamku wuxuu dadka aada ugu booriyey cala sacyi, inay shaqeeyaan. Maxay u shaqaynayaan? Litaxsiili wa kasbi almacaash, noloshii wixii lagu noolaan lahaa in la keeno, lasoo xasiliyo, in la kasbo. Ilahay qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Socda, dhaqaaqa, arada jawaanibteeda iyo aqtaarteeda iyo jahooyinkeeda iyo gobolladeeda ku socda. Maxaa loo soconayaa? Litijaara wa litalabi risqi alxalaal, risqiga xalaashaha baa la raadinhaya ee lagu noolaan lahaa. Wa kuluu min risqi, ilahay waa idiin furayaa xarakadaas iyo dhaqaaqa baraka ku jirto. Haddii qofku maqsad fiican uu leeyahay, niyo fiican uu leeyahay, qof xalaal raadinhayo, shareecada ku taagan hadduu yahay, ilahay waa barakaynaya sacyigiis. Risqi baad heli doontaan, risqiga waa u fasaxantihiin, cunu ilahay lehi subxaanahu wa tacaala. Waa aayad qur'aan. Ilahi subxana wa taala yowm aljumca markuu ka hadlayay muxuu yihi: faida qudiyat asalaa. Salaadda haddii la guto, la tukado, cibaadada wax kasta ka qiimo badan, laakiin noloshuna waa ta labaad, adduun iyo aakhara wey. Ilahay waa isbarbar dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddii salaaddii laga baxo oo salaaddii jumcada la guto, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuru llaha kaiira, saasuu ilahay subxaanahu wa tacaala. Faafoo dhaqaajiya, arada ku faafa, ilahay risqigiisa raadiyo, shaqaysta oo kasbada xoolihii xalaashaha kasbada, ilaahayna in badan xusa. Oo markaad shaqaysanayso ood suuqaada aad joogto oo dukaankaada aad joogto ood safrayso, marka waxaa la rabaa cibaadadii dikriga ilahay inuu dhex socdo. Qofka muslimka ah suuqiisa iyo masaajidkiisa waa isku mid. Markuu suuqa joogana cibaado iyo adkaar iyo khayr buu hayaa, amran bilmacruufi nahyan can ilmunkari buu hayaa, shaqadiina wuu wataa. Markuu masaajidka joogana cibaadadii iyo khayrkii buu ayadana hayaa. Wadkuru llaha kaiiran, saasuu ilahi lehy subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed maalkii in la raadiyo, lasoo xasiliyo yuu sharciguna amraya, xalaasha ahaa. Waxaa laga wariyaa sala allahu alayh wasalam inuu yihi: talabu alxalaali fariidatun bacda alfariida. Xoolaha xalaasha in la raadiyo oo waqti lagu bixiyo, la raadiyo, loo dhiido, waaba farad faraaisha waajibaadka ee shareecada ah gadaashooda imaanaya. Qof waxaa la muslimka inuu waajibaadka diinta islaamka barto, cilmiga waajibka ah ee ilaahay uu ku farad yeelay, ee aqoonta ilaahay ah, aqoonta rasuulka ah, shareecada waxyaabaheeda laga maarmaanka ah, inuu horta hore barto. Talabulmuslimi, talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la raadiyo qof kasta muslim ay farad ku tahay. Sidoo kale xoolaha xalaasha in la raadiyana waa farad bacda alfariida. Laakiin anagu waxaan hore marinay indha kugaradayaal intaan noqonnay oo maadiyiin aan noqonnay, Yan waxaan fahmaynaa basa sida xoolaha loo raadiyo, weliba xalaal ma raadin. Haddana waxaan raadin xalaal ma aha. Qofku waa inuu hanti yeesho, laa yubaali, isagoonan dan ka lahayn xoolahaa soo galay meeshay ka soo galeen iyo soo nooca yihiin, isagoon dan ka lahayn. Talabu alxalaali fariidatun bacda alfariida, saas nabigu ilahi sala allahu alayh wasalam oo laga warinaya sala allahu alayhi wasalam. Marka in Allaha yuxibu alcabda almuxtarif yuu nabigu ilahi sal allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka xirfaysanay ee waxa gacantiisu taqaano ku shaqaysanay, isagoo addoon Ilaahay ah oo shareecada Islaamka aan ka baxaynin oo diinta ilaalinayo, waajibaadka lagu lehay ilaalinayo, khiyaanada iska ilaalinaya, ballanka beenta iska ilaalinaya. Addoonka noocaas ee muxtarifka Ilahay waa jecel yahay. Ambiyada Ilahay qaybo badan baa muxtarifiin ahaa. Ambiyada Ilaahay qaar baa xadaadiin ah oo birta tumi jiray, waxaan anagu ceebta u naqaano. Addoonku inuu toosan yahay oo dariiqa Ilahay waxa ku raadiyay unbaa la rabaa, ha xidhnaado oo adduunyadii isu dhadhaqaaqin maya lama dhihin. Waxaa laga wariya nabig sala allahu alayh wasalam uu ilaahay sala allahu alayh wasalam: ina min adunuub, dunuubta waxaa ka qayb oo ka mid ah dunuuban laa yukafiruha salaa, salaadda ay dhaafaynin, wala sadaqa wala alxaj, sadaqana lagu dhaafi maayo, xajna lagu dhaafi maayo. Inamaa yukafiruhaa alhamu fii talabi almaciisha, dunuubtaasi waxaa lagu dhaafayaa qofku inuu ka murgo siduu ku noolaan lahaa, isagoo casiiz ah oo sharaf leh oo maarmaya oo asagu xaqii lagu lahaa gudanaya, inuu taa ayadaa ka fikiro oo ka yani ka hamiyo dunuub lagu dhaafayaaba dunuubta maada dunuubtii ka mid ah. Saasaa nabiga laga wariyay sala allahu alayh wasalam. Shareecada Islaamka way ka dagaalantay yani qofku inuu kallan calaa gayrihi u ahaado, qof dad un kor saaran oo dadka un wax weydiinaya oo dadka gacantooda dhowraya. Heer nabigu u dhuhu gaadhay: walyad alculyaa khayru min alyaddi sufla, gacanta sare way ka khayr badan tahay gacanta hoose. Gacanta hoose waa midda qaadantanaysa ee la siinayo, la nafaqaynhayo, la biilayo. Gacanta sarena waa midda wax biilayso, wax bixinayso. Mar kastaba ta wax bixinayso ayaa ka khayr badan. Baaraka allahu fiikum. Saa daraaddeed nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam, asagoo camalka iyo kasabka ka hadlahaya: lian yaakuda axadukum xablah, midka idinka idinka mida inuu xadhiggiisa qaato, fayaxtatiba calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku soo qoriyeysto, qoryo uu ku soo goro dhabarkiisa isagoo gaadiid adeegsanaya, waa sharaf oo damari wax saaranaya, iska dhaaftaas ayada, wax kale ma haysto, dhabarkiisi buu qoryihii ku soo guray. Khayrun lahu min an ya'tiya ilaa rajulin fayas'alahu actaahu aw manaca, inuu intuu xadhiggiisa qaarto oo buurta aado oo qoryihii dhabarkiisa ku soo guro oo suuqa uu geeyo oo waxa ka soo baxay yarkaa ku maarmo, inuu dadka weydiiyo kaga maarmo, taa waxay uga khayr badan tahay inuu nin inta u tago ficiisa uu wax weydiisto, markaa ninkii ha siiyo ama ha u diide, dantiisa iyo xaajadiisa inuu qof u bandhigo. Waxaa uga khayr badan maadaa inuu waxaas xataa noocaasa ee shaqada noocaasa uu ku shaqaysto xataa. Baaraka allahu fiikum. Marka shareecada Islaamka inay maalka ilaalinayso saasaa lagu fahmahayaa, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam heerkaasuu gaadhsiiyey sala allahu alayh wasalam. Waxyaabaha tusayo inay la xurmeeyey maalka oo la qiimeeyey waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay alwafaa bilxuquuq almaaliya, xuquuqda maalka ee qof uu kugu leeyahay inaad iska bixiso. Wax qiimo leh oo waqci leh haddaysan ahayn laysma amreen, laakiin haddii qofku xaq maaleed uu kugu leeyahay, xaqii asaga aha inaad iska bixiso shareecadu way waajibisay. Maxaa wax dheeldheela maaha maalka iyo hantida lagugu leeyahay, wax dheeldheela maaha. Saas daraaddeed nebigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: uctu lajiira xaqahu qabla an yajifa caraquh, ninka aad soo ijaarateen xaqiisa siiya intuusan dhididkiisa qallalin. Waxaa la diidan yahay qofki intaad soo ijaaratay hawl kuu qabtay inaad mermeriso ama aad daahiso. Waxa kalifay inuu asaga badankiisi kireeyo, xooggiisii uu kureeyo, dhagax uu qaadayo ama jebinayo ama uu isa saasaarayo, uu ka hawl dhigto, qoraxda uu istaago, wixii ku kalifay buu qabaa. Marka inaad mermerisa ma aha, inaad xaqiisa u diisa ma aha, inaad baksida ma aha. Wuxuu ley nabigu sala allahu alayh wasalam markuu hawl gelayo oo ajiir alcayn uu yahay waa dhididayaa, dhididka ka imaaday intuusan qallalin xaqiisa hala siiyo ilahi sala allahu alayh wasalam. Maxaa xaqaas waa xaq maala oo asaga uu leeyahay.
Xaqaa maaladii uu isaga uu leeyahay shareecada muctabar bay ka dhigtay. In lagu ciyaaro maya, lama ogolo. Qofkii lahaa in xaqiisii la duudsiiyo, la dulmiyana lama ogolo. Saas daraaddeed nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: "Halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama." Maalinta qiyaamo saddex anaa muddac ku ah buu lehay nabigu sala allahu alayh wasalam. Saddex qof, qofka muddacaya ee la fuulaya maxkamadda ee dacweynaya waa anigu lehay nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaa ka mid ahaa? Minhum waxaa ka mid ahaa rajulun ista'jara ajiiran, qof nin ijaartay, walam yuwafihi xaqah, xaqiisiina aanu oofinin oo siinin. Kaasaa ka mid ah. Qof buu ijaartay, shaqadii iyo dantii lahaa buu ka gaadhay, markaasuuna xaqiisii siinayn. Way badan tahay middaa iyada. Dad badanoo intay qof dad shaqo geliyaan, markay xoolihii hawshii ay ka bogtaan, qofkii asaga ku ciyaaraya ama iska hilmaamaya, intuu mermeriyo yuuba iska hilmaamaya. Balse waxaad arkaysaa muddo dheer dad intay ku shaqayseen, marka dambena xaqooda u diiday. Nin ghariiba oo waddan fog ka imaaday ayaa la leeyahay: "Qowsaar baa tahay, xoolahan ii raac, neef geelan ku siinaya." Hal sana markuu xoolihii ku rafaadayo raaco oo waktigii la gaadho, yaa ul hoosta daba laga soco, waxba kuma siin hayo. Ciddiinu intay horta dad naga dishay ma taqaana, ama intay rag naga qabto yaa la leeyahay. Marka ninka noocaa sameeya ee qof intuu hawl u dirsado, hawshii markuu u qabto xaqiisii aan u oofinin, yowma alqiyaama nabigu wuxuu leeyahay: "Anaa khasmi ninka asaga ku ah." Waxyaabaha muujinaya shareecadu inay maalka dhowrtay, ilaalisay oy xurmaysay, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo baneeyey almucaamalaat almaaliya, waxyaabaha mucaamalaadka dadku ay ku wada dhaqmaan, ay isdhaafsadaan. Ilahay waa baneeyey subxaanahu wa tacaala, alatii laa dulma fiiha walaa ictidaada cala alaakhariin. Mucaamalaadkaas haddaan wax dulmiga uusan ku jirin, dadka kaloo hantidiisa lagu xadgudbo ama la khiyaano haddaysan ku jirin, wax isdhaafsiga iyo mucaamilada nooca asaga Ilaahay waa baneeyey subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo mucaamalo ah oo keenaysa dulmi iyo qofkii kale hantidii uu lahaa in lagu xadgudbo loo tallaabana, Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay wuxuu baneeyey oo xallilay waxa beeca la yidhahdo, ribadina Ilahay wuu xarimay. Beecu waa mucaamalo oo laba qof ay wax isku dhaafsan hayaan oo masaalix iyo dana badan ay ku jiraan. Buyuucduna way fara badan tahay. Beeca Ilaahay waa xallilay, waa baneeyey. Ijaarada Ilaahay waa baneeyey subxaanahu wa tacaala. In shirka la ahaado, wax lagu shirkoobo, Ilahay waa baneeyey subxaanahu wa tacaala. Qiraad in hanti lagu wada shaqayso, faa'iidada lagu wada xisaabtamo, Ilahay waa baneeyey. Rahantu Ilahay baneeyey, jucaaladu Ilahay baneeyey. Wax allaala wixii mucaamalaadka iyo wax isdhaafsiga ee masaalixda iyo danta guud ay ku jirto oo hantidii la hayay inay dhowrsanaato, ilaashanaatay keenaysa, ama hanti maqan in la helo oo la kasbaday keenaysa, ama tu la hayay in la kobciyo, la badiyay keenaysa, in qofku wuxuu u baahnaa oo gacanta uusan ku haynin si xaqa uu ku soo mulkiyo asagoo wax kaloo bedela dhaafsan hayay keenaysa. Waxyaabaha mucaamalaadkee noocaasa oo hantidii ilaalinaya ama keenaya, Ilahay waa xalilay subxana wa tacaala, haddii dulmi uusan ku jirin ama ictidaa uusan ku jirin. Ama midda dulmiga uu ku jiro, ictidaa uu ku jiro, Ilahay waa xarimay. Waxarama ariba, waxa ribada la yidhaahdo. Qofka ribada cunaya ninkaa basaa danaysanaya, ummaddii kalena hantidooda buu baabi'inaya. Wax alaala wixii mucaamalaad ah oo way fara badan yihiin, albuyuuc almanhiya canha bale, buyuucda la iska reebay, kulli khiyaanay ay ku jirta, qishi iyo dulmi iyo ictidaa, Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka inay maalkii kiisii xalaashahay qiimaha badnaa ee dantu ay ku jirtay ay shareecadu dhowraysaad meesha ayada ah yaad ka fahmaysaa. Ilahay wuxuu xarimay maalka, waxyaabaha inay maalka la ilaaliyo kutusaya waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu xarimay itlaafa maali lghayri bilxaq, itlaafa maali lghayri bigayri xaqin. Qof kale hanti uu leeyahay inaad dhaafiso si aan xaq ahayn aad ku dhaafiso, Ilahay waa xarimay subxaana wa tacaala. Hantidii qofkii lahaa baad dilaysaa ood meesha ka saaraysa, ama dhacdii aad dhacday ku cun, ama cid kalood u dhacday ku cun, ama gubid, ama badku ridid, ama baabi'in. Qofka hantidii uu lahaa qofka muslimka ah adoonay kuu bannaanayn inaad ku xadgudubto, shareecadu way xarimaysa. Maalkii baa marka la ilaalinaya, in lagu xadgudbo lama ogola. Sidii naftii in loogu xadgudbo xaaraam ay u ahayd, yaa maalkii in lagu xadgudbona xaraam u tahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ba Ilahay subxana wa tacaala. Maalkiina baatil ha ku cunina. Qof kale hanti uu leeyahay maya, si baatil inaad ku cunto Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka ah xaraam buu ka yahay. Waxaa xaraamta ka mid ah, waxaa ka mid ah dhiiggiisa, maalkiisa, sharaftiisa. Saas daraaddeed nabig wuxuu ley sal allahu alayh wasalam: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ila can tiibi nafs.
Qof muslima maalkii xalaal noqon maayo, hanti uu qof kaloo muslima uu leeyahay xalaal kuu noqon mayso ilaa can tiibi nafsin, naftiisu inay tiib ku tahay mooyaane. Xataa hadduu ku siiyo wuxuu naftiisu tiib ku ahayn, maya, xalaal noqon mayso. Ama waa ikraaho, waa dirqisay, ama waa kaa xishoonhaya oo maqaamka asaga ah asaga aan ku bilaynin inuu wixii asaga ah reebto oo xishood buu ku bixinaya, ama ajiji'in iyo ka dhaqaaqidwaa iyo su-aashii oo lagu ilxaaxiyo oo maanta waa kugu dheganahay silaba kuma dhaafahaye la yidhi yuu isaga fujinaya. Hadday marba naftiisu tiib ku ahayn, maya, xalaal noqon maayo. Waa inuu asagu kuu ogolaado, weliba asagoo faraxsan oo ku faraxsan oo ogol oo raalli ka ah waa inuu kuu ogolaado. Saasuu nabig ilahi sal allahu alayh wasalam, bima ta'khudu maala akhiik, ma walaalkaa maalkiisa maxaad ku qaadanaysaa? Bigayri xaqin, xaq la'aan maxaad ugu qaadanaysaa? Qofka muslimka walaalkaa maalkiisa inaad cunto ma bannaano. Seed ku cunaysaa buu nabig ilahi sala allahu alayh wasalam. Adoon xaq u lahayn seed ku cunaysaa? Ummadihii yahuuddi iyo nasaaradii, ummadihii hore, waxyaabihii Ilaahay ku haydaarteeyey baa ka mid ahayd xoolaha dadka inay baatil ku cuni jireen, wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala kula dagaalamay waxaa ka mid ahayd inay hantida dadka cuni jireen si baatila ay ku cuni jireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari waalruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. In badanoo culammada yahuudda iyo nasaarada ka mida way cunayaan xoolaha dadkay, waxay ku cunayaan maada? Baatil bay ku cunayaan. Marka qofka muslimka hantidiisa waa muxaram, sida naftiisu xaaraam u tahay, waa dhowran tahay, waa la ilaaliyey. Qofka muslimka markuu muslim noqdo ayuu wuxuu noqonayaa maxquunu dami walmaan walcird, ku la dhowray oo la ilaaliyey maada? Naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa kula dhowray buu noqonaya. Marka maalku waa dhowran yahay. Hadduu maal khaasa yahay oo cid khaasa ay leedahay, xaraam weeye inaad ku xadgudubto, si khaasay xaraam u tahay. Hadduu maal caam ahoo ummadda ka dhexeeya hadduu yahayna, si guud bay xaraam u tahay, kaasaana ka sii foolxun. Maxaa yeelay xaq hal qofa kugu mudacaya yowma alqiyaama waxaa ka culus xaq ummaddii dhan ay kugu mudacaysa yowma alqiyaama. Marka dadka xafiisyaha joogo ama madaxda ah ee hantida caamka ah ee ummadda islaamka loogu talagalay gacanta ku hayo, hadday islahaan xoolahan xoolo guud weeye, cid gaaroo kugu dacweynaysa male ama kugu daba istaagayso, khatar weeye. Waana u joodnaa maanta inay iska bannaystay hantidii si guud loo bannaystay. Nin walaba wuxuu ku qaadi karo iyo xeeladda uu ku meelmarsan karo ayuu ku meelmarsanayaa, laakiin xisaabta iyo geeridu way dhowdahay. Qofka muslimkaa inuu isjiraa fiican oo Ilaahay ka boqo in badan. Baaraka allahu fiikum. Waxyaabaha tusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxaan maalka la yidhaahdo Ilaahay uu xurmeeyey waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu xarimay qofka muslimka ah in hantidiisa la qaato oo lagu qaato maada? Si sariqa ah oo xatooye ah, waa si qarsoon. Sariqada waxaa la yidhaahdaa qofka wax qaadaya, hantidaas qaaday, wuxuu adeegsanayaa u ictimaadayaa si qarsoon, qarsooni iyo cidi kuma arkayso uu ictimaadaya. Si kastoo hantida qofka muslimka lagu qaadana xaraam wey, laakiin sariqadu khiyaano foolxun wey, iyadu waa khiyaano foolxun. Qofka markuu hantida qaadayo hadduu awood adeegsanayo oo wuxuu ictimaadahay awood iyo muruq hadday tahay, khaasi baa la dhahaa, nin xoolaha dhacay. Hadduu qofka xoolaha muslimkaa markuu isticmaalayo qaadayo hadduu carar iyo awood yacni fudayd u adeegsanhayana, naahib baa la dhahaa, nin xoolihii boobay wayaa la dhahaa. Jaf buu siinaya, waxoo la arkayuu cagaha dhigaya, wuxuu ku cararaba ha ku cararo noocuu ahaanba, laakiin cidu kuma arkayso iyo gaaran iska fiirin iyo waqti habeena iyo waqti aan loo joodin iyo qofkii oo dagan oon sii joodo, hadduu qarsoonidaas adeegsanayo qofku waa saariq, waa nin wax xadaya wey. Xatooyadaas marka way foolxunta, xaaraamna way tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cuquuba raadica oo qofka ka celinaysa xatooyada ayada ah ayuu Ilahay ka ritabay subxaanahu wa tacaala. Cuquubadaas Ilahay ka ritabay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay qofkii asagu awood isticmaalayo, awood xoolihii ku qaadanayo, awood baa loo diyaarin karaa, waa laga difaacan karaa xoolihii. Qofkii cago iyo carar iyo fuday isticmaalay, cid ka fudooda ka cago badan baa loo adeegsan karaa, waaba loo joodaa, waa la iska dhicin karaa. Laakiin ninkaan cidi kuma arkaysa adeegsanhaya khiyaanadan isqarintaa Ee saariqa ah ninka adeegsanhaya ninkaasi maaro ma leh. Saa dara shareecadu xad bay u samaysay maalka lagu ilaalinayo. Awalan waxaan leenahay waxa sariqada leeyahay Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waa kuu nabigu sala allahu alayh wasalam: walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Qofka saariqa ah markuu xadayo oo xoolaha islaamka xadayo isagoo mu'mina, xoolihii xadi maayo, iimaanka laga qaaday. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alayh wasalam uu caddeeyey ninka saariqa malcuun inuu yahay. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Ninkii lacnad Ilaahay ay ku dhacdana cid u gargaarta heli maysid ninka asaga, naxariista Ilahay baa ka fogaata. Wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam: lacana allahu saariqa, ninka saariqa ah Allaha lacnad ku rido, naxariista Ilaahay Allaha ka fogeeyo ninka saariqa. Yasriqu lbayda, ukun buu xadayaa, fatuqtacu yaduh, gacantiisii baa la goynaya. Wa yasriqu alxabla, xadhig buu xadi, fatuqtacu yaduh, gacantiisii baa la goynaya. Bal gacantiisi waxa loo gooyey fiiri, wuxuu ka maarmi waayey ee u qaaday ee gacantiisii loo gooyey fiiri. Marka nabigu wuxuu noo sheegay in markuu xadayo iimaanka laga qaadayo. Wuxuu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu Ilahay agtii malcuun ka yahay. Aayaddii qur-aankeedna waxay amartay cuquubadiisii: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Ninka waxaday iyo naagta waxadaysa gacmaha gura baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xaddaasay ku badbaadi karaan xooluhu. Haddii xaddaas ninkii waxadaya la mariyo, xooluhu waa badbaadaya. Xaddaana Ilaahay muxuu u sharciyeeyey? Inuu xoolaha ilaaliyo, maalka inuu Ilahay ilaaliyo. Wasaariqu ka waxaday iyo wasaariqa naagta waxadaysa, faqtacuu gura aydiyahuma. Markuu xatooyada ku sugnaato oo ama markhaati sharciga lagu soo oogo ama asaga uu ictiraafo, xooluhuna xoolo nisaabu sariqa gaadhaya ay yihiin, gacantaasaa la goynaya, midigta ahaa la goynaya. Jazaan bima kasaba, waxay kasbadeen oo shaqaysteen amaalkiisa wey, waana nakaala min Allah, ciqaab xaq Alla ka timidna weeye, iyo cadaab Ilahay uu cadaabay adduunyada uu ku cadaabay oo uu ku duleeyey subxaanahu wa tacaala. Nabiga waqtigiisii waxaa dhacay, naag baa jirtay reer Banu Makhzuuma, dadka sharafta badan ee reer Quraysheed ayay naagtaa ka mid ahayd. Waxay ahayd tastaciiru almataac, alaab bay caariyeysanaysaa, dad bay ka caariyeysanaysaa, waan kuu soo haysanaya, waan ku soo dhaqmaya, waan kuu soo celinaya. Alaabtii bay hadhow inkiraysaa. Qofkii waqtigii la gaadho oo soo doonsa maba arag, kaama qaadin bay leedahay. Xeeladaasay isticmaali jirtay xatooyada. Bas nabiga arrinteedii la gaadhsiiyey, arrintiina way ku sugnaatay. Amara biqatci yadiha, nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam naagtii ayada gacanta in la gooyo. Naagtii cidday ka dhalatay baa markaysa soo baxaysay dhaheen: heblaayo maanta inaan gacanteeda la goynin oon baajin karno arrintan ayada nabiga aan ka baajin karno, aan isku dayno. Waxay u imaadeen Usaama bnu Zayd radia allahu canhu. Nabiga aad u jeclaa sala allahu calayhi wasalam, aabihiina aad buu u jeclaa labadaba. Waxay dhihi: Usaama, aduu nabigu ku jecel yahay, waxna kaa maqlaya, waxaan rabaa inaad ka ergeyso gabadhaas gacanteedii maanta in la baajiyo, in la goynin u noqon maysa. Nabiga Usaama markuu u tegey waa xanaaqay nabiga sala allahu alay waslam, u cadhooday. Atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, xad xuduudda Ilaahay ka mida oo Ilaahay uu jideeyey miyaad maanta in la baajiyo erge ka tahay? Inaad saa dhaantaan ku moodahay wey macnuhu. Nabigu sala allahu alayh wasalam intaa kuma ekaynine, dadkii buu kulmiyey sala allahu alayh wasalam, masjidkiisi buu ku kulmiyey. Qaama khatiiban, asagoo khudbaynayo arrintaa kala hadlay dhacdada foolxun ah ee soo korortay ayuu nabigu istaagay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabi sal allahu alayh wasalam: inamaa ahlaka aladiina qablakum, ummaddii idinka horreysay waxaa bi'iyey oo halaagay annahum kaanuu inay ahaayeen idaa saraqa fiihim shariif tarakuu. Ninka sharafta leh ee ree hebel ka dhishee la yaqaano markuu dhacdo oo xad keenta uu galo, way iska dhaafi jireen, way saamixi jireen. Waidaa saraqa fiihim daciif, midka taagta daran ee daciifka markuu xadana qatacuu yadda, gacantiisa ay goyn jireen. Wuu dhaartay nabiga sala allahu alayh wasalam: wa aymu llah, Ilaahay baan ku dhaartaye, low ana Faatimata binti Muxammadin saraqat qatactu yadaha, low ana Faatimata binta Muxammadin saraqat qatactu yadaha. Faatimadii inay Nebi Muxamed ahayd, naa ka sharaf badan miyaa adduunka Ilaahay keenay? Waa maya, waa badcatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, qayb nabiga ka mid ow. Marka hadday Faatima bintu Maxamed ay xadi lahayd, gacanteedaan goyn lahaa bu nabigu sala allahu alayh wasalam, qof kale iskaba dhaafay oo sharaf adduunya ku lahayd. Marka waxaa weeye, waxa hadduu sharci yahay oo xad yahay oo xuduudda Ilahay uu ka mid yahay, maya. Saa daraaddeed gacanta ayada ah Haddii lagu xadgudbo oo qof muslima uu gooyo gacantaasi, waa 50 halaad diyadeed, 50 halaad oo lagu qiimayn jiray berigii hore ee dahabka lacagta uu shaqayn jiray 500 oo diinaaroo dahab. Marka haddaad ku xadgudubtood adu gacantii ayadahayd goyso, diyada lagaa qaadayo haddiiba aan lagaa goynin oo lagugu cafiyo, diyo lagugu cafiyo, waa 500 oo diinaaroo dahab. Laakiin iyadu hadday khaa'in noqoto oo 500 oo diinaaroo dahab iska dhaafay, 1 diinaar ah afar qaybeed loo qabiyey, qaybtii hadday xaddo waa la goynaya. Waa la fiirso, markii ayada lagu xadgudbayo oo ayada la dulmaya, gacantu waa qiimo badan tahay, qaali weeye. Laakiin markay iyadu xadgudbayso oo ay khaa'inada daliile ah oo Ilaahay ka furatay ay tahay, rakhiis bay noqonaysa, rakhiis bay noqonaysa. Saas daraaddeed nin mulxid ahaa oo diinta Islaamka ka soo horjooday ayaa Islaamka ku tacliyey masaladan ayada. Wuxuu yihi: yadun bikhamsi mi'iina casjudin wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari. Gacan aad shalay markii ayada la gooyo aad ku dandhabayseen 500 oo diinaaroo dahaba, 1 diinaara qaybtiisa afaraad markay xaddo waa la goyn. Waa maxay? Haddaad muslimiinta tihiin, marna gacantii ma 500 oo diinaar baad ku qiimaynaysaa, marna ma rubcu diinaar baad ku qiimaynaysaa ood u goynaysaan? Marka nin culamada Islaamka ka mid ah, dadka Islaamka waxaa laga rabaa inay aqoon durusan Islaamka ku qabaan oo shubhooyinka maanta ay gaaladu soo aroorinayaan dad ka jawaabi kara ay yihiin. Weli arrintaa waa baaqi, ma badno. Hadda aqaaliimtan hadda aan ku noolnay Geeska Africa, shubahda gaalada dad ka jawaabi kara inuu yar yahaa dhici karta, lakiin caalamulislami maanta weli way jiraan rag cabaaqiro ah oo yani ma aragtay, alxamdu lilaahi, jawaabi kara oo gaalada shubhadii ay keenahayaan iska radin kara. Marka wuxuu yihi: wiqaayat nafsi aglaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Nafta bini aadamka dhowrid la dhowrahaya yaa gacanta qaali ka dhigay. Haddaan lagu qaaliyeynin qofka si bilaash ugu goynaya gacanta, laakiin markii la dhaho gacan haddaad geyso 50 halaad baa lagaa qaadaya, ku dhici maayo qof. Naftii baa markaa lagu dhowrahay. Wa arkhasaha waxaa rakhiis ka dhigay markay iyadu khaa'inad tuuga ay noqotayna dullulkhiyaana, khiyaanaday gashay dulligeedaa rakhiis ka dhigay, maalkii baa lagu ilaalinaya. Haddii la dhaho ninkii maal badan xado unbaa gacantiisa la goynayaa, maxay noqon lahayd? Dadku maalka inay si yar u dhuraan ayay noqon lahayd. Marka laakiin waxa wax ugu yar baa lagu goynayaa haddaad xadda markii lagu dhaho, xooloo dhan farahaad ka qaadaysa, u dhowaan maysa. Marna maalkii baa la ilaalinayey, marna nafti baa la ilaalinayay, labadana isku sibu Ilahay u dhowray subxaanahu wa tacala. Waxyaabaha inuu Ilahay subxaana wa tacaala u ilaaliyey maalka uu dhowray waxyaabaha tusahaya waxaa ka mid ah sharaca alxajra calaa man laa yuxsinu tasarufa fi lamwaal. Ninkii maalka inuu si fiican ugu tasarufo oo si fiican u adeegsada maalkiisa ninkaan hagaajin karin, xoolaha waa laga sharaya. Maxaa ninkaas xoolihii buu bi'inaya. Xoolahana Ilaahay uma soo dejinin, Ilaahay nooma siinin maada in la ququbo, la daadaadiyo ama la dayaco, Ilahay nooma siinin subxaana wa tacaala. Wabtalu lyataama baa Ilahi lihi subxana wa tacaala, xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Dadka soo koraya ee agoommaha ah, kuwa sakiiriinta o dhanna waa la mid, kuwa sakiiriinta ahna waa la mid. Oo qofku hadduu ilmo sabya yahay, hantidiisa looma dhiibi karo. Hantiila hadduu yahay, hantidiisa loo dhiibi maayo. Sharecada Islamka saas ay leedahay. Weliyul amri, ninka aabbihii ah ama markaa gacanta ku hayo awowgii ah, ayaa weli u ah, xoolihiisa asaga ugu shaqaynhaya, u ilaalinhaya, zakada ka bixinhaya, asagii ka biilaya. Xoolihii ilaa uu ku filnaado asaga maya loo dhiibi maayo. Hadduu qofku waasha waa saasoo kale, xoolihiisa loo dhiibi maayo. Qofku hadduu safiih ba yahay, safiih waxaa lahay ninka aan xoolaha u aabayeelin, iska ququbaya, iska daadinayo, oo inuu safiihay la arko, waa la sharaya, xoolaha waa laga qabanaya. Xoolahan qiimay Ilahay agtii ku leeyahay, Islaamka waa qiimeeyey xoolahan ayaga. Saas daraaddeed wuxuu le ilmaha yaryarka ah imtixaan ka qaada, xataa idaa balaguu nikaax, markay qaan gaadhaan imtixaan ka qaada. Fain aanastum minhum rushdan, haddaad ogaataan inay rushadaa yihiin. Rashiid waxaa la yihahdaa ma yuslixu diina wadunya, qofkii diintiina waa hagaajinayaa oo shareecada Islamka nin ku ciyaarayo faasiqa ma ah, adduunyadiina waa hagaajinayaa. Markaad imtixaanta ka qaateen arrintaa hadday ka soo baxdo, fadfacuu ilayhi amwaalahum, hantidooda ku wareejiya, ha ka haynina. Marka isla markaas baa lagu wareejinaya. Saas daraad cunuga markuu bulaaqo waxaa sharci ah in si u tukanayo, si u soomayo, xuquuqda Islaamka si isaga ilaalinhayo yaa la fiirinaya. Haddii la isagoo saalixoo diintii ku siican, maalinta hanti baa loo dhiibaya, wax hebel soo gadaa laleeyahay, waana la raacaya. Wuxuu markuu soo gadanayay si usoo gatay baa la fiirinaya.
Iska gorgoriyey, wixii raqiis buu ku raadiyey, suuq habka usoo gataa la fiirinaya wuxuu soo gadanaya. Haddana waxaa loo dhiibaya, sharci islamka saasay leedahay, fiqiga saasaa ku taala. Haddana hanti uu leeyahay loo dhiibayaa oo iibgee baa laleeyahay, waxaan asagaa iska sii iibi, habku u iibiyaa la fiirinaya. Oo qofku markuu wax soo gadanayo waxaa la rabaa wuxuu soo gadanaya inuu wax jaban ku raadiyo. Markuu asagu wax uu leeyahay gadayana waxaa la rabaa wuxuu iska gadayay qaali inuu ku raadiyaa la rabaa. Haddii laga arko qofkii isagoo sidii u xisaabtamaya oo hantidiisa ku xisaabtamaya oo si fiican wax u iibsanaya, markaas hantidiisa waa lagu wareejinaya. Haddii kale maya, waa laga haynaya. Taas maxay tusaysaa? Xoolahan ayagaa Ilahay inuu dhowray, shareecadu ay dhowrtay ay tusaysaa. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama warzuquuhum, saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Walaa tu'tu sufahaa, dadka sufahada, safiih waxaa la yidhaha almubadir, ninka xoolaha qubaya oo daadinhaya la yidhaha. Waxa wax ugu yar 10 shilin maanta oo shilin Kenya mani ah, hadduu qofku qashinka isaga tuuro ama biyaha uu ku dhex rido, webiga uu ku dhex rido, iska tuuro, mubadir weeyaa la odhanaya. Waxa wax ugu yaray hantida qofka inuu aaba yeelaa la rabaa oo meelaan xaq ahayn uusan ku bixinin baa la rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Sida Ilahay shareecada Islamka ay wax u ilaalinaysa fiir. Marka kuwa sufahada ee hantida iska ququbaya, hantidiina ha u dhiibina, ha ku wareejinina baa Ilahi lehy subxana wa tacaala. Amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama, maalkaas asaga ah waa miilkii Ilaahay uu idiin yeelay, Ilaahay baa idin siiyey, waana qiyaaman oo noloshaaba ku taaganba. Hantida iyo maalku maciishada iyo noloshii ayaa ku taagan. Asaga hadduu meesha ka baxo nolol ma jirayso. Qur-aankaasaa leh jacalaha Allah, mafcuulkii koobaad baa godan. Jacalaha Allah, Ilaahay hantida iyada wuu yeelay, lakum idinku idin yeelay, qiyaaman buuna ka yeelay, tu ay noloshii ku dhisan tahay ku taagantahay. Hantidaasi nolosha ay ku dhisan tahay dadka aan xurmaynaynin ee ku ciyaaraya, maya, gacantii aan loo gelin, ma garato. Saasuu Ilahay hadlay subxana wa tacaala. Nabig wuxuu ley sal Allahu alayh wasalam: in Allaha kariha lakum, Ilahay waa idiin nacay, halaaan, saddex, qiila wa qaala wa idaacat almaal wa kahrata su'aal. War tirada badan Ilaahay waa idiin nacay, waa idinka xarimay. Idaacat almaal, maalka in la dayacana Ilahay waa idinka xarimay. Wa kahrata su'aal, su'aasha badanna Ilaahay waa idinka xarimay buu nabigu ilahi sal Allah alay wasalam. Waaati da lqurba xaqahu walmiskiina wabna asabiil walaa tubadir tabdiira. Xataa markaad wax bixinayso oo wax aad sadaqaysanayso, si daaddaadina inaad wax u sadaqayso lama rabo. Ninka qaraabada ah iyo ninka, waati da qurba xaqahu walmiskiina wabna sabiil, ka miskiinka, ka musaafirka, hantidooda sii, xaq waxay uleeyihiin sii. Walaa tubadir tabdiira, xoolaha haddaad daadinin baa Ilahi subxana wa tacaala. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashayطaanu lirabbihi kafuura. Kuwa hantida quba ee meelaan munaasab ahayn ku bixiya, shaytaankay ayagu walaalo wey. Shaytaanna waa kii Rabbi ku gaalnimo badnaa, kaa iyo shaytaankuna waa walaalo, waa isku mid. Marka waxaa xaraam ah dadkaas xoolaha aan munaasabka ahayn in loo dhibo, waa xaraam. Adigii markaad gacanta ku haysayna inaad u adeegsato alwujuuh almuxarama, siyaabaha Ilaahay uusan banaynin ee hayru mashruucada inaad u adeegsato lama ogolo. Haddaad biilanayso waxaa la rabaa si dhexdhexaada inaad u biilato. Wakuluu washrafuu, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Hantida Ilaahay ina siiyey waxaa loo abuuray inaad adeegsataan. Khuliqa almaalu lilintifaac, maalka waxaa loo abuuray in lagu intifaaco ayaa loo abuuray. Marka intifaacsada, cuna, caba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina, si xadgudub ha u cunina, si xadgudubana ha u cabina baa Ilahi subxana wa tacala. Inahu laa yuxibu lmusrifiin, kuwa musrifiinta ah Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Xataa markaad adugu xoolihii aad adeegsanayso ood biilanayso, dhexdhexaad baa la rabaa. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast, saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Gacantaada qoorta ku xidhan oo marba fidsamaynin oon waxba ka dhicin ha ka dhigin. Walaa tabsuthaa kula albasti, tu wixii la arkaaba laga qaato iska fidsanna yay noqonin, dhexdhexaad. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaam baa Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa markay wax infaaqinayaan israaf aan wax ku infaaqinaynin, aan ku biilaynin si israaf, walam yaqturuu, taqtiirkan aan adeegsanaynin, aan ku cidhiidhyaynin asagoo hanti leh iyo ciddii gaajaysan tahay oy guban tahay oy rafaadsan tahay, maya, xaraam wey. Labadaa wax u dhexeeya la wa kaana bayna dalika qawaama. Yasaluunaka maadaa yunfiquun qul ilcafw, way ku weydiinayaan nabi Allow hantida ay bixinayaan bay ku weyd, waxaad ku tidhaahdaa waa cafwi, dhexdhexaad, dhexdhexaad, dhexdhexaysta. Maa caala man iqtasad baa nabiga laga wariya sala Allah alayh wasalam.
Ninkii dhexdhexaysto maba faqiiraba, si dhexdhexaada aashaa ninkii u socdo. Saa daraaddeed hantidii Ilaahay subxana wa tacala xataa tabdiirkeeda in la qubo ama wujuuhda lagu bixinhayo ay noqoto wujuuh hayru yani hayru wujuuh muxarama lama ogolo. Waa kii xadiidkii nabiga sal allah alay waslam, yowma alqiyaama laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo addoon meeshii lagula xisaabtamahayey ee la soo joojiyey waa la soo joojin doonaa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, yaa naga dambaysa. Baaraka allahu fiikum. Meeshii la joojiyey ee lagula xisaabtamayey qofka lugihiisu ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar la weydiiyo. Afarta maxaa ka mid ahaa? Can maalihi, maalkiisa ilaa la weydiiyo. Min ayna iktasaba, xagguu ka keenay asalka. Wa fiima anfaqa, muxuu u adeegsaday oo ku bixiyey. Marka wej xaaraama inaad ku adeegsato u adeegsato lama ogolo. Inaad u adeegsato si tabdiira oo daaddaadin oo idaaco ah ama israafana lama ogolo. Baaraka allahu fiikum. Waxyaabaha caddaynaya inuu hantida uu dhowray ayay ka mid tahay. Baaraka allahu fiikum. Marka maalku wuxuu yahay daruuriyaadkaasu ka mid yahay. Waxa iska adduunyaho laska sii joodsada ma ah. Waxaa la rabaa asaga in la adeegsado, khayrkiina loo adeegsado. Isaga in la markii nabiga iyo saxaabadu ay diinta dhisayeen, adduunyada sidanay u camirnay, suuqaqa camirnaa, dukaamaha cabirnaa, suuqa xoolaha cabirnaa, shaqadaa socotay, waxbarashadaa socotay, wax kastaa socday. Diintuna maxay ahayd? 100% bay ahayd. Baaraka allahu fiikum. Sidaasaa la rabaa, sida la rabaa sidaas ma aha sidaan hadda u dhaqmayno oo inaan adduunyadii 100% u goonno oo diintiina aan meesha ka saarno tali diidan yahay taa wey. Laakiin adduunyada inaad ka shaqaysato, hantidii sidii sharciga ahayd aad ku dhowrto, waaba daruuriyaadka islaamka lagama maarmaanka ah oo diinta iyo adduunyaduba ku dhisan tahay ayay ka mid tahay. Baaraka allahu fiikum. Aqulu qawlii hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.